Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ra-iisul wasaare Rooble ku amartay inuu la wareego hanaanka doorashada dalka, islamarkaasna uu hogaamiyo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo la kulmay cadaadis kaga yimid dhinaca beesha caalamka kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi? Boqolaal ka tirsan ciidamada Haramcad ee dowladda Soomaaliyana waxaa lagu hareereeyay xarunta Baarlamaanka Soomaaliya ay ku shaqeeyaan ee Villa Hargeysa, waxaana lasoo wariyey in arrintaasi lagaga gol leeyahay sidii lagaga hortagi lahaa in halkaas ay foodo ka sameeyaan xildhibaano dowladdu horey ay uga mamnuucday kulamada baarlamanka. Madasha Badbaado Qaran waxa ay kasoo saartay digniin xoogan xaaladda dalka, waxayna kasoo horjeesatay muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Dowladda dalka Kenya waxay walaac xoogan ka muujisay duuliyo sare oo Al-Shabaab la qorsheynaya weerar dhinaca diyaaradaha oo laga fuliyo gudaha dalkaasi Kenya. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana, waxa uu la wareegay qorshihii dhexdhexaadinta ee mucaaradka iyo dowladda, isagoo arrintaasina kala wareegay madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u muuqday inuu ku fashilmay. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeynay xubnaha beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku amray inuu qaato doorkiisa siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasna uu hogaamiyo doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada beesha caalamka u jooga gudaha dalka Soomaaliya, waxaana lagaga wada hadlay kulankaasi arrimo la xiriira doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay kulanka ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen dardargelinta dhamaystirka arrimaha doorashooyinka dalka si waafaqsan heshiiskii 17-dii Sebtembar ee 2020 iyo soo jeedintii ee guddigii farsamada ee Baydhabo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in beesha caalamku ay ku cadaadisay Rooble inuu door muuqda ka qaato xalinta muranka doorashada, maadaama qaar ka mida maamul goboleedyada ay diidan yihiin madaxweyne Farmaajo. Rooble ayaa qoraala uu soo dhigay ku sheegay in dowladda federaalka ay mar walba diyaar u tahay in ay wax ka qabato xalka gaarista xaaladaha dalka, islamarkaasna si shuruud la-aana loo qanciyay cid walba oo doonaysa wadahadal inay dowladdu la yeelato. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo la sheegay inuusan muddooyinkii dambeeta waqti badan gelin sidii dib u heshiisiin looga dhex sameyn lahaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa hadda u muuqda inuu la kulmayo cadaadis beesha caalamku ay ku doonayso in madaxweyne Farmaajo laga wareejiyo howlaha doorashooyinka, mudane Maxamed Xuseen Rooblena uu hogaanka u qabto. Xubnaha beesha caalamku waxa ay sheegeen in siyaasadda Farmaajo ay ka gadi waayeen shanta maamul goboleed oo dhan, balse ay aaminsan yihiin in Rooble hadduu qaato doorkiisa laga gadi karo siyaasadiisa madaxda dowlad goboleedyada. Beesha caalamku waxa ay sheegtay in dowlad goboleedyada qaarkood ay beesha caalamka kula doodeen inuusan sharci ahaan uusan jirin madaxweyne Farmaajo, sidaasi darteedna uusan hogaamin karin howlaha doorashooyinka, balse ay ogol yihiin ra-iisul wasaaraha oo hogaaminaya xukuumadda xilgaarsiinta dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeysay la sheegay in arrimaha doorashooyinka ay caqabad weyn kala kulmaysay ka gadaal markii dhammaan maamul goboleedyada, xubnaha beesha caalamka iyo dhinacyada daneeya arrimaha siyaasaduba ay cadaadis xoogan ku saareen in la keeno xal doorasho, taasoo ilaa iyo haatanna aan muuqan. Wakiilada beesha caalamka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxay u ballan qaadeen hadduu guto waajibka saaran, islamarkaasna uu hogaamiyo howlaha doorashooyinka, inay taageero la garab istaagi doonaan, wax walbana ay fududeyn doonaan. Lama oga sida ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu qaadanayo kaalintiisa iyo doorka siyaasadeed ee dalka ee arrimaha doorashooyinka, balse waxaa la sheegayaa in caqabadaha ku teedsanay ay aada u badan yihiin marka loo eego.
Kooxda madaxweyne Farmaajo oo aan doonayn in laga garab shaqeeyo. Dhowr jeer horeete ayuu isku dayo uu sameeyey ay noqdeen kuwo fashilma ka gadaal markii dhinaca fiilada uu ka yimid cadaadis badan oo lagu diiday wax walba oo suurto geli lahaa in wadahadaladu ay miro dhalaan. Villa Soomaaliya ayaa caadiyanba inta badan waxa ay diiradda saartaa sida u fashili lahayd qorshooyinka kale ee ay wadaan dadka u dhow ayada, si aysan magac kaleeto u sameyn dadka la shaqeeya dowladda marka laga reebo madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xubnaha beesha caalamka u ballan qaaday in dowladdu ay diyaar u tahay in wax walba miiska wadahadalka lagu dhameeyo, islamarkaasna laga wada xaajoodo. Waxa uu sheegay inay dadaal ku bixinayaan sidii loo xalin lahaa khilaafaadka taagan ee doorashooyinka dalka, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay cid walba la fadhiisato. Marka laga soo tago ballanqaadka uu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa haddana waxaa taagan walaaca doorashada oo marba marka ka dambeysa cirka kusii shareermaya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa la kulmay beesha caalamka, waxaana la saaray cadaadis xoogan oo ku aadan doorashooyinka. Madaxweynahayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa kulan wadajira la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, sida lagu shaaciyey qoraallo ay soo saareen madaxtooyooyinka Garowe iyo Kismaayo. Kulankaasi waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray wadahadalada doorashooyinka dalka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo la sheegay in ay diideen inay guud ahaanba ka qeyb galaan shir uu garwadeen ka yahay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa u gudbiyey xubnaha beesha caalamka aragtidooda arrimaha doorashooyinka iyo qabsoomidda shirka wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qoraal kooban oo kulankaasi kadib ay soo baayeen madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay si wadajira u qaabileen wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulanka oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka taagan, gaar ahaana doorashada, ayaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay beesha caalamka si qoto dheer ugala hadleen qabsoomidda shirweynaha doorashada. Sidoo kaleete Jubbaland ayaa iyaduna qoraal ay kasoo saartay arrimahan waxay ku sheegtay in dhinacyada kala duwan ay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee dalka iyo sidii xal loo gaari lahaa. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa beesha caalamka u gudbiyeen madaxweyne Farmaajo uusan doonayn wax xala, islamarkaasna uusan rabin inay doorasho xor iyo xalaala dalka ka dhacdo. Kulanka ay yeesheen wakiilada caalamiga iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland oo saacado socda ayaa la sheegay sidoo kaleeta in xubnaha beesha caalamku ay u soo jeediyeen labada madaxweyne goboleed inay qaataan talooyinka iyo soo jeedimaha wadamada hesheeye ee magaalada Muqdisho safaaradaha ku leh, si looga waantoobo dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Kulanka oo ahaa mid si weyn diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka ayaa maamul goboleedyadan waxaa lagu cadaadiyey inay ka tanaasulaan qodobada qaarkood, taas oo suurto geli weysay inuu dhaco shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo fashil kusoo gabangaboobay. Wakiilada beesha caalamku waxay isku dayayaan inay wax ka qabtaan arrimaha walaaca doorashooyinka iyo in dhinacyada kala duwan ay isku soo dhaweeyaan. Waxa ay dhinacyada kala duwan sidoo kaleeta ku adkeysanayaan mowqifyo iska soo horjeeda arrintaasoo ay doonayaan xubnaha beesha caalamku inay wax ka qabtaan. Lama oga sida lagu wajihi doono xaaladda guud ee dalka marka ay u muuqato in dhinacyada kala duwan marba marka ka dambeysa ay sii kala fogaanayaan, balse beesha caalamku waxa ay doonaysaa in dhinacyadu ay sii wadaan dadaalada wadahadalada si looga gudbo caqabada taagan, islamarkaasna miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Qolaal askari oo ka tirsan ciidamada Haramcad ayaa lagu soo waramayaa in la dhigay wadooyinka muhiimka ee soo gala Villa Soomaaliya oo ay ku dhex taalla Villa Hargeysa oo ay baarlamaanka ugu shaqeeyaan. Wararka hoose oo aynu helna ayaa tibaaxaya in ciidamada loogu talagalay in ay halkaasi kaga hortagaan ayna celiyaan mas-uuliyiin xildhibaana oo gaaraya 15 mudane oo mucaarada, lagana mamnuucay inay yimaadaan kulamada golaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya muddo dhowr kulana. Xildhibaanada ayaa wacad ku maray inaysan marnabo joojin doonin Kulamada ay ku doonayaan inay ka qayb galaan ee golaha shacabka, waxayna sheegeen in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu yahay nin sharci darro weyn ku kacay, islamarkaasna aysan aqbali doonin. Xildhibaanadan ayaa sheegay inay dalka ka badbaadinayaan muddo kororsi sharci darro ah, waxayna sheegeen inay mar walba diyaar u yihiin inay dalka difaacaan. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in fariin walba oo xildhibaanada loogu diro arrimaha kulamadooda ay u soo dhacayso, sidaasi darteedna ay xaadirayaan xilligii kulan uu jiro baarlamanka. Walaac xoogan ayaa ka taagan qaabka lagu wajahayo xildhibaanadan oo golaha shacabka la sheegay in la doonayo inaysan gudaha u gelin. Guddoonka golaha shacabka ayaa la sheegay in magacyada shakhsiyaadkani xildhibaanada ay dhigeen goobaha iyo wadooyinka ciidamadu ay ku sugan yihiin ee soo gala xarunta Villa Hargeysa si looga hortago. Walaac xoogan ayaa ka taagan waxyaabaha ka dhici kara haddii ciidamadu ay soristaag ku sameeyaan xildhibaanadan oo iyaguna doonaya inay kulanka ka qayb galaan. Baaqyo kala duwan ayaa soo baxaya oo ah in ay Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeta guddoonka golaha shacabku ka waantoobaan is-hor istaagga xildhibaanada, maadaama gacanka hadal ay sababi karto. Xildhibaanada mucaaradka ayaa ku andacoonaya in la doonayo in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigiisu u dhammaaday, islamarkaasna lasoo gabangabeeyey muddo xileedkiisii. Ciidamada dowladda ayaa lagu arkaya iyagoo gaaf wareegaya goobaha iminka lagu soo kordhiyo oo ay ka mid tahay wadada Sayidka, waxaana la sheegay inay ku qalabeysan yihiin baabuurta iyo qalabka kala duwan ee hubka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey loogu eedeeyay inay ciidamada qaranka u adeegsanaysa howlo siyaasadeed, arrintaas oo ay mar walba digniin ka soo saaraan dadka dowladda ka aragtida duwan. Madasha Badbaado Qaran ayaa si weyn uga soo horjeesatay muddo kordhin loo sameeyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Golaha Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeestay muddo kordhin loo sameeyo Farmaajo iyo xildhibaanada golaha shacabka ee waqtigooda u dhammaaday. Sidoo kaleetana waxa ay sheegeen ayna ku hanjabeen in 15-ka xildhibaan ee uu Mursal sheegay inuu ganaaxay ay kulamada golaha shacabka jirin cid ka celi karta, wixii soo gaarana ee mas-uuliyad daraan uu dusha saaran doono guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madasha Badbaado Qaran ayaa soo saartay qoraal ay uga digayso muddo kororsiga muddo xileedka madaxweynuhu iyo sidoo kaleta baarlamaankuna inay dhammaanadeen ay ku sheegtay. Madasha ayaa sheegtay in tillaabada muddo kordhinta ay tahay hay-adaha dastuuriga ah mid sharci darro ah, islamarkaasna la doonayo in dalka foodo lagu geliyo. Madasha Badbaado Qaran waxay wacad ku martay inaysan indhaha ka qarsan doonin tillaabooyin sharci darra oo dalka laga sameeyo, islamarkaasna ah muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Farmaajo. Madasha ayaa sharci darro ku tilmaamtay guddoonka golaha shacabka iyo tillaabooyinka uu qaadayo, taasoo u muuqata mid lagu doonayo in muddo kororsi loogu sameeyo madaxweyne Farmaajo. Waxa ay sidoo kale nasiib darro ku tilmaameen in guddoomiyaha golaha shacabka uu baraha kontarool ee dhigay magacyada xildhibaanada, islamarkaasna taasi ay ka dhalan karto isku dhacyo iyo in xildhibaanada dhibaato lasoo gaarsiiyo. Wax walba oo soo gaara xildhibaanada mucaaradka ee kulanka golaha shacabka doonaya inay ka qayb galaan waxa ay dusha u saareen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Isaga ayayna sheegeen inay kula xisaabtami doonaan haddii ay dhacdo in dhibaato lasoo gaarsiiyo xildhibaanada mucaaradka. Madasha Badbaado Qaran waxa ay sheegtay in dalka la doonayo in foodo iyo jahawareer dimuqraadiyaed la geliyo, waxayna ku baaqeen in dadka Soomaaliyeed ay isku meel uga soo wada jeestaan ka hortagitaanka, diiditaanka iyo gacmaha inay ka qabtaan madaxda dowladda in shuruucda dalka lagu tunto. Madashu waxa ay sheegaysaa inaysan gacmaha ka laaban doonin muddo kordhin loo sameeyo Farmaajo, taas oo ka dhigan inay qaadi doonaan tillaabo hor leh oo ay ku doonayaan inay dhankooda wax uga qabtaan arrimaha doorashooyinka. Si weyn ayaa hadalhaynta muddo kordhinta dalka oo dhan ugu baahday, waxayna taasi kordhisay walaaca ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee ku aadan inaysan doorasho ka dhici karin gudaha dalka xilligan. Si weyn ayaa la sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay ugu ololeynayaan in dalka bandow lagu soo rogo, islamarkaasna Arrimaha doorashooyinkana dib loo dhigo. Si walba oo ay ku wajihi karaan xaaladaha dalka ayay doonayaan inay ku wajahaan golaha shacabku si ay muddo kororsi u samaystaan, sidaynu wararka ku helayno. Dowladda dalka Kenya ayaa ka walaacsan duuriyo sare oo weerar diyaaradeed ka fuli raba gudaha dalka Kenya. Halis iyo cabsi xoogan ayaa soo wajahday dalka Kenya kadib markii ay heleen warbixino dhanka sirdoonka oo qeexaya inay suuragal tahay mid ka mid ah muwaadiniinta khibradda ula duulimaadyada oo ku biiray Al-Shabaab inuu qorsheynayo weerar diyaaradeed oo Al-Shabaab ay soo abaabushay oo ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Sida uu baahiyey telefishinka CTV, sirdoonka iyo hay-adaha amniga oo macluumaadkani soo bandhiga ayaa waxa ay shaaciyeen in Raashid Macalimo uu in muddaaba baadigoob loogu jiray ay boolisku soo gudbiyeen macluumaadka ku saabsan Raashid Macalimo, waxaana la sheegay inuu xilligan ku sugan yahay gudaha dalka Soomaaliya. Raashid waxa uu booliska la dagaalanka argagixisada baadigoobayeen, waxaana la sheegay inay ku sifeeyeen in halis badan oo khatartiisa leh. Waa duuliyo tababar sare leh, hawshaana ay tahay inuu fuliyo howlgal diyaaradeed isagoo xibinka ururka Al-Shabaab. Hay-adaha amniga dalka Kenya ayaa rumaysan in Raashid uu qorsheynayo inuu Kenya kusoo laabto si uu u fuliyo qorshe Al-Shabaab ay soo abaabushay. Raashid oo tababar kusoo qaatay dalka Filibiin asaga iyo saaxiibkiis Kola Cabdi Cabdulla oo bishii Juulaay ee sanadkii 2019-kii la qabtay laguna qabtay dalka Filibiin ayaa baranayay macadka duulimaadyada dalkaas. Qabashada Kola Cabdi ayaa ka dambeysay kadib markii uu saaxiibadiis la wadaagay inuu qorsheynayo inuu afduubto diyaarad si uu u fuliyo weerar la mid ah kii 9-kii iyo 11-kii ee Maraykanka. Maraykanka ayaa aaminsan in Kola uu lix qodob uu dambiyaha wajahayo oo la mida weerarkii Maraykanka hore looga fuliyey, isagoo qorsheeyey inuu afduubto diyaaradda lagu fuliyo weerar kale. Kola iyo Macalimo waxa ay ahaayeen saaxiibo aada iskugu dhow, waxayna ku biireen Al-Shabaab sanadkii 2015-kii, iyagoo mar qura tababar iyo sidoo kalete aqoon iswadaarsiba qaatay, islamarkaasna fuliyey weeraro joogtaa oo ka dhacay Soomaaliya ka hor inta aan loo dirin qorshaha duulimaadyada ee loogu soo diyaariyey koorsada duulimaadka. Warbixinta sirdoonka waxaa lagu tilmaamay in saaxiibada u dhow ay ahaayeen hogaamiyeyaashii weerarkii Hotel Dusit 2 ee magaalada Nairobi, waxaana la sheegay in arrintan uu si weyn ugu lug lahaa. Ugu dambeyntii, hay-adaha amniga dalka Kenya ayaa shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan sidii warbixin looga heli lahaana ay ku dadaalaan Raashid oo qorshihiisu uu yahay inuu ka dambeeyo weeraro kale la doonayo in gudaha dalka Kenya laga fuliyo. Dowladda Kenya waxay si weyn uga walaacsan tahay inuu soo kordhay qorshe dhanka duulimaadyada oo ay Al-Shabaab weerar uga fulin karaan gudaha dalkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa la wareegay doorkii dhexdhexaadinta ee doorashooyinka. Horey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa arrintan u hayay, balse waa uu ku fashilmay ka gadaal markuu dhinaca dowladda Soomaaliya u batay, islamarkaasna uusan dhexdhexaad ka noqon wadahadaladii, sida ay sheegeen mucaaradku. Iminka Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa kulan la qaatay madax ka tirsan mucaaradka iyo muxaafidka dowladda. Ugu horeynba waxa uu la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxuuna kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii baarlamanka xaalkiisa loo deji lahaa. Laftagareen ayaa sheegay in muddo kororsi dalka ka dhaca ay sababi karto dhibaato dhinaca amniga iyo kala dambeyn la-aanta Soomaaliya, sidaas darteedna ay muhiim tahay inay isku raacaan dhinacyada kala duwan inay doorasho la aado. Laftagareen ayaa guddoomiyaha golaha shacabka uga digay inuusan sumcadiisa ku halayn muddo kororsi aan sharci ahayn oo xilligan lagu dhaqaaqo oo dalka ka qabsoonta, maadaama xaaladda siyaasaddu ay tahay mid aada u cakiran, sababi kartana in dalka qalalaansihiisii foodadiisa ay sii kordhaan. Dhanka kaleetana, Cabdicasiis Laftagareen waxa uu la kulmay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iminkana ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa golaha Badbaado Qaran.
Waxa ay ka wada hadleen sidii mucaaradku ay door uga qaadan lahaayeen xalinta khilaafaadka doorashada ee taagan iyo sidii loo dhammayn lahaa madmadooga ku horgudboon doorashooyinkii dalka oo sababay in dib u dhac xoogan uu ku yimaado. Waxaa lasoo wariyey in Cabdicasiis Laftagareen iyo Madasha Badbaado Qaran ay ka wada hadleen sidii doorashooyinku ay u noqon lahaayeen kuwo xor iyo xalaala. Lama oga sida Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uga mira dhalin karo dadaalada uu wado ee dhinaca doorashooyinka iyo sida uu ku wajihi karo xaalada siyaasadda dalka oo marba marka ka dambeysa kasii dareysa. Warkii aad ka daawanayseen Garaad TV eegeyntaas, intaan ku kulmi doono warkaana mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.